Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo gabagabeeyey qaliino loo fulinayo dadka faruuran, kuwaasi oo gaaraya ilaa 12 qaliin. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Qaliimadan oo uu isbitaalka Kalkaal uu soo waday 10kii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ahaayeen kuwa la xidhiidhay faruuranka iyo sidoo kale dhimxanaga, waxaana ka faa'iidaystay dad badan oo gaarayay ilaa iyo 120 qofood oo ku kala sugnaa gobollada dalka. Ololahan qalliinka ah ayaana waxaa sidoo kale iska kaashanayay hay-adaha Smile Train Belarus iyo sidoo kale hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, waxaana tan iyo markii uu soo bilowday ololahan sannadii 2017kii ka faa'iidaystay dad kor u dhaafayay 300 oo qof. Guddoomiyaha guud ee hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, Doctor Cabdiqaadir Faarax Xaaji, ayaa ka warbixiyey qalliimadii la fuliyey iyo sidoo kale sida ay isaga kaashadeen hay-adaha shaqadan iska kaashaday.
Missionkan waxaan soo bilownay 1da bisha December, maanta oo 9 iyo 10 oo soo gabagabaynay. Dadka missionka loo sameeyey wuxuu ahaa 121. Missionkan la sameeyey wuxuu ahaa waxa loo yaqaano cleft lip and cleft palate, oo ah faruurankii dhabxanaga. Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017kii Agosto, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maantay oo taariikhdu tahay 1da bishii December aan soo bilownay ilaa 9ka maanta ay ku eg tahana, missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u sameynay 121 qofood. Haddii aan statistics ahaan u sheegno, 121 qofood dadkaan u samaynay, dumarka markii la yidhaahdo, carruurta yaryar ku jiraan, waxaan samaynay 44 qofood.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adihii ka qayb qaatay qaliinka ee Smile Train iyo sidoo kale Belarus ayaa iyaguna ka warbixiyey qaliimada iyo sidoo kale intii ay socdeen.
For giving me this opportunity to address you all. This is the third time we're here as Bellariso Foundation. As I've been introduced, my name is Dr. Kamau. I would like to first say thank you to Kalkaal Hospital Foundation and the Kalkaal Speciality Hospital, and in particular Dr. Haji for all the support that he has given us throughout this year when we've conducted the three missions here at Kalkaal Hospital.
Primarily focusing on treating cleft lip and cleft palate. We are genuinely happy to come and serve the people of Somalia. This is obviously a great burden for the region, and we are really, really happy to come and help these children who have been vulnerable.
Ugu dambeyn, qaar ka mid dadkii loo sameeyey qalliinka lacag la-aanta ah ee ay iska kaashanayeen hay-adaha Kalkaal Hospital Foundation, Smile Train iyo Belarus ayaa iyaguna u mahadceliyey, iyaga oo qaarkood sheegay in goobo dheerdheer ay ka yimaadeen, taasna ay u sahashay isbitaalka Kalkaal oo kaashanaya hay-adda Kalkaal Hospital Foundation iyo hay-ada kale.
Magacayga Bishaare Maxamed Xasan, Baydhawaan ka imaaday. Ilmahana soo watay, lacag la-aana laigu keenay isbitaalka Kalkaala. Ilmahan la igu sameeyey, alxamdulilah, caafimaadkooda hadda waxooda tamaama ii yahay, maasha Allah. Alxamdulilah, dareenka aad iyo aad ay u fiican yahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ma jiraan isbitaallo kale oo aad geysay carruurta?
Haa, Baydhabo isbitaal ku yaala margeeyey, wax waa la igu qaban waaye. Alxamdulilah, isbitaalka Kalkaala wax la igu qabtay. Hadda caafimaadkooda aada u fiican yahay, anaka caafimaadkeen waa fiican yahay, maasha Allah, wax ma laga haysan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.